Assalaamu calaykum saaxiibayaal, filimkeena maanta magaciisa waa Wolf Warrior 2. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo markab ay weerarayaan burcadbadeed. Markabka ayaa si degdeg ah u galaya xaaladda isdifaac. Burcadii waxay rasaas ku furayaan dadkii saarnaa markabka. Isla waqtigaasi waxaa soo muuqanaya askari geesi ah oo lagu magacaabo Lang. Lang wuxuu kusoo boodayaa badda isagoo si xeelad leh ula dagaalamaya burcadda. Ugu dambeyn Lang waa uu soo afjarayaa burcadii. Intaas kadib filimku wuxuu wareegayaa iyadoo nala tusayo goob guryo laga duminayo iyadoo la adeegsanayo cagafyo. Dad guryaha la duminayo iska lahaa waxay sugayaan booliis si ay uga difaacaan dadkan guryahooda duminaya, balse booliisku ma imaanayaan. Mid ka mid a guryaha waxaa degan hooyada Lang. Hooyada Lang waxay sugaysay wiilkeeda sanado, balse isaga ma uusan u imaan. Markii cagaftu u dhaqaaqday dhanka gurigeeda, hooyada Lang waxay hor istaagtay cagaftii iyadoo ku dhahaysa, "Kan waa guriga wiilkeyga oo ah askari qaran, fadlan ha duminin." Laakiin burcadii dhag uma dhigayaan warka hooyada. Iyagoo dumin raba waxaa imaanaya Lang. Hogaamiyaha burcadda waxa uu madaxa xabad ka saarayaa Lang, laakiin Lang si dhaqso ah ayuu u garaacayaa. Hogaamiyuhu wuxuu amrayaa raggiisa inay weeraraan Lang, laakiin booliis ayaa markaasba imaanaya. Hogaamiyuhu wuxuu ku hanjabayaa inuu dilayo qoyskiisa marka uu tago. Lang waa uu xanaaqayaa, wuxuuna tooganayaa hogaamiyihii. Sababtaas awgeed Lang waxaa laga fariisinayaa shaqada askarinimo. Taas beddelkeed Lang wuxuu bilaabayaa inuu ka shaqeeyo tegad. Wuxuu caawinayaa dadka danyarta ah, waxaana ka mid ah wiil yar oo lagu magacaabo Dantu, kaas oo Lang ugu yeera aabe. Lang iyo Dantu waxay qabanayaan tartan. Lang si fudud ayuu u guuleysanayaa. Markaas ayuu Dantu dhahayaa, "Yaa kale oo la tartami kara Lang?" Isla markaasba wiil la yiraahdo Patrick ayaa isku dayaya inuu la tartamo Lang, laakiin isna waa laga badinayaa. Inta tartanka lagu jiro, Lang wuxuu xasuusanayaa xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Fang. Fang waxay ahayd si lamida si Lang askariyad, waxaana loo diray howlgal xuduudda ka dhacayay. Inta howlgalka uu socday, Fang waa la dilayaa, laakiin Lang wuxuu helayaa xabadii lagu dilay Fang, balse xabadaasi nooceeda weligiis ma uusan arag, taasoo ka dhigaysa Lang inuu cid walba weydiiyo xabadaasi cidda isticmaasha, balse qofna ma uusan garanayo. Isla markaasba dalka uu joogay Lang waxaa ka bilaabanaya weerar ay soo qaadeen kooxo falaaga ah. Xukuumaddana waxay ku dhawaaqaysaa in dalka ay kusoo rogtay xaalad deg deg ah. Dhanka kale Lang ayaa ragna oo wax ka iibsanaya dukaan, balse ninkii dukaanlaha ah Lang wuxuu siinayaa lacag $100 ah. Markuu weydiiyey sababta uu u siiyey, ninkii dukaanlaha ah wuxuu u sheegayaa in xaalad dagaal marka la galo aysan lacagtu qiimo lahayn. Lang wuxuu mar kale dukaanlaha weydiinayaa xabadii uu watay cidda isticmaasha, laakiin ninkii wuxuu u sheegayaa inuusan garanayn. Intaas kadib waxaan aragnaa Lang iyo saaxiibadiisa oo xeebta ku ciyaaraya kubad, balse islamarkaasba xeebta waxaa imaanaya kooxihii falaagada ahaa, waxayna bilaabayaan inay dadka laayaan. Lang iyo Taatu waxay isku dayayaan inay nafsadooda la baxsadaan, waxayna u cararayaan dhanka dukaankii, laakiin dukaankii ayaa waxaa horey u qabsaday falaagada oo qof kasta oo amarkooda diidan ay ku tooganayeen. Lang waxa uu leynayaa kooxdii falaagada ahayd ee dukaanka ku sugnayd. Haatana ma haysto meel kale oo uu tago oo aan ka ahayn safaaradda Shiinaha. Sidaas darteed dhammaantood waxay go'aansanayaan in halkaas ay u cararaan. Intay wadada kusii jireen, Lang iyo kooxdiisa waxay arkayaan xaalado naxdin leh. Dad dhaawacmay iyo kuwa dhintay ayaana meel kastaba daadsan. Ugu dambeyn kooxdii waxay gaarayaan safaaradda. Markaas waxaa imaanaya maraakiib doonaya inay dadka Shiineeska ay dib u celiyaan dalkooda. Safiirka Shiinaha wuxuu dalbanayaa in ciidamo loo soo diro si loo badbaadiyo dadka Shiineeska ah ee haray, gaar ahaan Doctor Jin, balse taliyihii markabka ayaa diidaya. Safiirku wuxuu wacayaa ra'iisul wasaarihii si uu gargaar uga helo, laakiin isagii laftiisa ayaaba la dilayaa. Wiilka yar ee Daantu wuxuu arkayaa calanka Shiinaha ee ka babanaya markabka. Wuxuu garabsanayaa in isaga loo qaadi rabo Shiinaha si naftiisa loo badbaadiyo, laakiin isaguna ma doonayo midaasi inay dhacdo, sababtoo ah maadaama aysan hooyadiis hadda la socon. Wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, laakiin Lang ayaa qabanaya isagoo u ballan qaadaya inuu hooyadii u keeni doono. Ugu dambeyn ninkii dukaanlaha ah wuxuu u sheegaya Lang in xabadda uu haystay ay adeegsadaan fallaagada. Lang isla markaas wuxuu go'aansanayaa inuu iskiis u tago si uu usoo badbaadiyey Georgine iyo 47 muwaadiniin Shiinees ah oo halis ku jira. Dhanka kale waxaan aragnaa kooxaha kacdoonka oo weeraray meel ay joogaan shaqaale rayid ah. Waxay ku dhawaaqayaan, "Iska soo saara qof la yiraahdo Doctor Jin, haddii kale dhammaantiin waa dhiman doontaan." Gabar la yiraahdo Rachel ayaa sheegaysa in ayadu ay tahay Doctor Jin si ay dad kale u badbaadiso, balse waxaa la ogaanayaa inay been sheegayso kadib marka uu soo muuqdo Doctor Jinkii dhabta ahaa si uu u badbaadiyey Rachel. Doctor Jin waa uu dhaawacmayaa kadib xabado badan oo lagu riday. Isla waqtigaasi goobta waxaa soo gaaraya Lang, wuxuu la leynayaa budhcadii. Doctor Jin isagoo sii dhiman raba wuxuu Lang kala dardaarmayaa inuu u ilaaliyo gabadhiisa yar ee lagu magacaabo Baasha. Lang wuxuu la baxsanayaa Rachel iyo Baasha isagoo ay daba joogaan yaydii burcadda ahayd. Lang gaariga wuxuu wadayaa si xoogan, ugu dambeyna wuxuu ku guuleysanayaa inuu ka baxsado burcadii. Intaas kadib wuxuu la xiriirayaa taliyihiisii. Wuxuu u sheegayaa in Doctor Jin iyo qaar kale ay dhinteen, laakiin ay hadda la socdaan gabadhiisa Baasha iyo Rachel. Taliyuhu wuxuu sheegayaa Lang in kacdawadayaasha ay xirteen dhammaan wadooyinka, ayna keliya ay haystaan 18 saacadood oo keliya. Intaas kadib Lang wuxuu dhaqaaqayaa dhanka warsha Shiinaha laga leeyahay. Halkaasi waxaa ku sugan hooyada Taantu oo ka shaqaysa. Lang wuxuu hooyada u sheegayaa in wiilkeeda uu fiican yahay uuna nabad qabo. Sidoo kale wuxuu ku wada hadalsiin.
Siinayaa wiilka iyo sidoo kale hooyadiis video call. Lang wuxuu u sheegayaa dadka in beri loo soo diri doono hal helikobter, midaasina dadka waa ay niya jebinaysaa maadaama aysan hal helikobter aysan wada qaadi karin. Wuxuu Lang u sheegayaa in dhammaan dadka ay wada baxayaan, isagoo leh dumarka iyo carruurta waxay kori doonaan helikobterka, ragguna waxay ku socon doonaan lug. Dadkii oo dhan waa ay farxayaan, waxayna samaysanayaan xaflad yar oo farxadeed. Laakiin nasiib darra, ciidanka kacdoonka ayaa soo weeraraya warshada. Lang falaagadii wuxuu la dagaalamayaa si geesinimo leh, wuxuuna badbaadinayaa dad badan, balse ugu dambeyn waa la hareereynayaa. Balse taliyaha guud ayaa ku amraya ciidankiisa inay dib ugu laabtaan saldhigyadooda, sababtoo ah kacdoon wadayaasha waxay doonayaan taageero siyaasadeed oo uga timaada Shiinaha marka la joogo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, taliyaha ciidamada kacdoonka ee la yiraahda Big Daddy ayaa halkaasi ku dilaya taliyaha guud, kadibna wuxuu amar ku bixinayaa in Lang la dilo, sidoo kalena loo keeno Baashaa. Isla markaas Lang wuxuu dadka u sheegayaa inuu qabo xanuun daran oo la yiraahdo Lamina, kaas oo sababa xaalado caafimaad oo khatar ah. Taasi waxay sababaysaa in dadkii oo dhan ay ka kala durkaan, laakiin Doctor Rachel waxay go'aansanaysaa inay la joogto Lang. Nasiib wanaag, Rachel, Lang iyo Baashaa waxay kasoo baxayaan warshada ka hor inta aysan qabsan kacdawadayaasha. Daqiiqada kadib markii kacdawadayaasha ay la wareegeen dhammaanba warshada, waxay bilaabayaan inay dadka ka dhex raadiyaan Lang iyo Baashaa iyo xataa kuwii xalay la dagaalamay. Rachel waxay u sheegaysaa Lang in Baashaa aysan ahayn gabadh uu dhalay Doctor Jin, balse ay tahay bukaan horey uga bogsaday xanuunka Lamina ee uu hadda qabo Lang. Doctor Jin wuxuu hore u sameeyey tallaal ka yimid dhiigga Baasha, anna adiga ayaa kugu daray si aad u caafimaado. Intaas kadib Baashaa waxay helaysaa geed sun leh. Langna wuxuu diyaarinayaa geedkii sunta lahaa, wuxuuna u bedelayaa fallaaro uu adeegsan karo. Isla markaasba waxay u dhaqaaqayaan dhanka warshada si ay usoo badbaadiyaan dadka ku xayiran warshada. Big Daddy wuxuu arkayaa Lang, wuxuuna qiyaasayaa inuu u socdo dhanka midig si uu halkaasi ugu sugo helikobterka. Sidaas darteed wuxuu qayb badan oo ciidankiisa ka mid ah u dirayaa dhinaca midig, halka warshada lagu dhaafay tiro yar oo askar ah. Qorshaha Lang waa inuu badbaadiyey dadka warshada ku jira. Lang wuxuu si degan u weerarayaa kuwii ku harsanaa warshada, isagoo u isticmaalaya faraalihii sunta lahaa, wuxuuna dilayaa dhammaan askartii ku sugnayd gudaha warshada, isagoo sidoo kale soo qaadanaya hub intii uu awooday. Intaas kadib waxay si wada jira ula dagaalamayaan cadowgii, iyagoo dilaya dhammaan askarta kacdoonka ee gudaha iyo dibaddaba ku sugan. Lang wuxuu la xiriirayaa taliyihiisa, helikobter ayaana u imaanaysa, waxayna qaadaysaa dumarka iyo carruurta, balse helikobterkii waa lasoo ridayaa. Lang wuxuu badbaadinayaa dadkii ay diyaaraddu la dhacday oo ay ku jirtay Rachel. Ciidanka kacdoonka waxay mar kale soo weerarayaan warshada iyagoo wata daangiyo. Dagaalkuna wuxuu dib u bilaabanayaa marka ay Big Daddy iyo Lang ay si kafool kafool ah u kulmaan. Falaagadii waxay bilaabayaan inay dilaan qof kasta oo indhahooda uu qabto.
Lang iyo saaxiibadiisa waxay falaagada la galayaan dagaal adag.
Lang waa uu dhaawacmayaa, mana helayo gargaar. Dhanka kale, markab Shiinaha laga leeyahay ayaan kataalo kusoo ridaya dhanka warshada si loo burburiyo gebi ahaanba warshada. Lang waa uu istaagayaa, wuxuuna mar kale la dagaalamayaa cadowgii ilaa markii dambe ay iswajaheen Big Daddy oo horey u dilay xaaskiisii. Wuxuuna doonayaa Lang inuu ka argoosto. Dagaal adag kadib Lang waa uu aargudanayaa oo waa uu dilayaa Big Daddy. Sidoo kale waxa uu badbaadinayaa dhammaan dadkii kale. Isla markaasi waxay si fudud ugu dhaqaaqayaan dhanka xuduudda. Ugu dambeyn waxay gaarayaan xadka Shiinaha. Filimkuna halkaasi uu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.